Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: iyadoo weli la baadi goobayo qaar badan oo ka mid ah tahriibayaashii doomuhu kula degeen xeebaha waddanka Jabuuti, waxaa la xaqiijiyey ilaa hadda in ka badan 50 qof meydadkooda la helay. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalkaasi iyo xaaladda dadka lasoo samata bixiyey. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: cimilo qabow oo xaddaaf ah ayaa ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah galbeedka waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 12 qof ayaa la sheegayaa in qabowgaasi ay u dhinteen. Muxuu salka ku hayaa dacwadda Itoobiya ay u qaaday maxkamadda caalamiga ee ku saabsan muranka canjeera Itoobiyaanka? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Doodda maantana waxaanu ku eegi doonaa sababta sanado badan oo isku xiga Soomaaliya ay liiska wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka ay hoos u gasho. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Tirada dadkii ku dhintay doomo ay la socdeen dad tahriibayaala xeebta Oboq ee waddanka Jabuuti ayaa iminka korodhay. 52 meyd ayaa la helay shalay. Hay-adda socdaalka muhaajiriinta IOM ayaa waxa iyaduna ay sheegaysaa in shaqaalaheeda ku sugan Oboq ay soo tabiyeen in lasoo badbaadiyey 16 qof oo markaasi dhibaatadaasi laga soo badbaadiyey. Doonta degtay ayaa ka mid ahayd laba doomood oo la sheegay in ay saarnaayeen dad gaaraya ilaa 130 qof oo doonayay in xeebta badda cas ay ka tallaabaan si ay u tagaan dalalka Carabta. Sanadkeenu kasoo gudubnay, IOM waxay sheegtay in xeebaha Jabuuti ay ku dhinteen dad gaaraya 150 qof oo tahriibayaal ah. Dadka halkaasi marka laga soo badbaadiyey maanta waxaa ka mid ahaa wiilkan dhalinyarada ah.
Markaa Tajooraan ka lugeeyey, Oboq baan galay. Oboq buu iga qaaday nin dilaaliyey, wuxuu geeyey meeshii xeebtii badda. Doonidii baan raacnay annagoo 85 qofa. Marka 85kii qof wax doontii baa kii naarqooda ahaabaa dee doonta ka booday intay motoorka uu xumaaday.
Taliyaha ilaalada xeebaha ee waddanka Jabuuti, Cornel Wacays Cumar Boqore, ayaa isna hadda ka hadlay xaaladdu sida ay tahay.
52 ayaan imanka halkan ka arkaynaa meydkii ay ciidamadan badda ku jira ay soo saareen. Tiraduna waa biiri kartaa, hawshana way socotaa.
Waa tahay. Haddaba wariyaha BBC da Maxamuud Bulxan ayaa goor dhoweyd warbixintan nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shil lama filaana, iyadoo oo laba doonyood ay ku rogmadeen magaalada Godoriya ee Goorcangaar. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey eena helayno ayaa waxa ay sheegayaan in 52 qof ay haatan dhimashadu marayso, iyadoo ay weli socdaan howlaha lagu baadigoobayo raq iyo ruux wixii hadhay sidii looga soo saari lahaa gudaha biyaha badda. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in baddu weli ay kacsan tahay, islamarkaana ciidanka ilaalada xeebaha ee Jabuuti oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee Jabuuti ay wadaan howlgalka lagu baadigoobayo dadkii wax ku noqday. Labadan doonyood ayaa waxa ay ka sharaacdeen magaalada Godoriya hoos tagta maamulka Gooncangaar ee gobolkaasi Obock. Markii 30 daqiiqo ay ku jireen gudaha badda, badda oo aad u kacsaneed kadib waxa ay sababtay in cilad dhanka mooteerka ay soo gasho doontii ay saarnaayeen, waxaana rogmatay doontaasi. Qaar ka mida ayaa badbaaday oo laga soo saaray gudaha badda. Dadka badbaaday ayaa hay-adda socdaalka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay xafiiskayga Jabuuti IOM waxa ay sheegeen in dadkaasi ay gaarayaan 16 qof.
Maxamuud Bulxan ayuu ahaa oo kasoo warramayay Jabuuti. Galbeedka waddanka Maraykanka iyo bartamaha waddankaasi waxaa ka jira qabow ba'an oo la sheegayo in dad gaaraya 12 qof ay ku dhinteen cimilada qabow ee waddankaasi ku dhufatay, waxaana uu saameeyey gaadiidkii, dugsiyadii iyo weliba ganacsigii, sida uu ku warramayo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Michigan waxaa dul hoganaysa ceeryaan, waxaa ka dhacaya qabowkii ugu xumaa muddo dheer. Heer qabowgu waxa uu hoos uga dhacay 30 digrii, laakiin dabaysha qabow ee dhacaysa waxaad mooddaa inuu ka hooseeyo 46 digrii.
Waxaanaad ka arkaysid muraayadahaygu ma aha ceeryaan, waa baraf weeyaan. Aad bay u qabowdahay, na ka sii daraysa.
Barafkan waxaa la socda neecaw aad u qabow oo ka soo dhacaysa dhinaca galbeedka, waxaanay saamaysay 15 milyan oo qof. Xaalad deg deg ah ayaa lagaga dhawaaqay gobollada. Dowladdu waxa ay dadka uga digtay in cimiladan qabow ay khatar tahay. Daqiiqada haddii uu qofku dibadda istaagana xubnaha qaarkoodba ay qalali karaan.
Waxaannu rabnaa inay dadku fahmaan khatarta cimilada oo ay u diyaargaroobaan. Ma aha qofka qaadanaya khatarta ee dibadda u baxaya uun, waa dadka oo dhan. Adeegyada degdega ah ee dadkaas caawinaya xataa.
Dhimasho dhowr ah ayaa lala xidhiidhinayaa qabowgan aan caadiga ahayn. Gobollada qaarkood xarumo ay dadku dugsadaan ayaa laga furay. Minneapolisna booliisku dadka waxa ay siinayaan galoofisyo. Ganacsiyadii, dugsiyadii iyo xafiisyadii dowladda ayaa la xidhay, diyaaradihii ayaa la joojiyey, khalkhal ayaa ku dhacay socdaalkii iyo safarkiiba. Chicago meelaha tareenadu maraan dab ayaa lagu shiday olol si aanay birtu u engegin oo baraf ugu dhegin. Waxaa loo isticmaalayaa qalab bixinaya olol oo kulaylinaya birta xadiidka ah ee uu tareenku maro. Waddooyinka waaweyn ee Michigan shilal badan oo baabuur ayaa ka dhacay. Barafkan iyo cimiladan qaboobi jilbaha ayay dhulka u dhigtay noloshii gobolladan. Waxaa la filayaa inay xaaladdu sidan sii ahaanayso dhowr caanamaal. Saynis yahanadu waxay ka digeen in qabowgani uu si joogto ah u dhici doono iyada oo ay kalifayso isbeddelka cimiladu.
Haddaba haddii aynu isdul taagno, halkan ayay dabaysha qaboobi ay ka dhacaysaa, taasi oo la sheegayo in uu u wareegayo dhinaca koonfurta waddanka. Waxaana la sheegayaa in saameyn uu ku yeelanayo 250 milyan oo qof. Uma muuqato in qabowga uu sii yaraanayo maalmaha soo socda, waxaana uu la sheegay inuu sii jirayo. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa in ay hoos ugu sii dhacayso ilaa 40 digrii. 20 milyan oo qof oo ku nool Maraykanka ayaa haddaba la filayaa inay arkaan qabow heerkiisu uu ka hooseeyo 28 digrii. Laakiin aynu eegno meelo kale oo dunida ka mid ah. Waa waddanka Australia oo sida aad u jeedaanba in dadku ay la daaladhacayaan kuleyl badan oo meelaha qaar ka jira, waxaana jira dhibaato fara badan oo abaaro iyo kaymo fara badan oo dab uu ka holcayo kuleylka dartii waddankaasi. Koonfurtana waxaa la sheegayaa heerkulkuba inuu gaaray waddanka Australia 46 digrii. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Waxaa jira warar in saddexda dal ee ugu waaweyn Midowga Yurub, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, ay si rasmi ah u fureen khad lacagta loogu fududeeyo ganacsiga lala leeyahay Iiraan. Tani waxay u ogolaanaysaa in shirkadaha Yurub aanay saameyn ku yeelan cunaqabataynta Maraykanka marka ay la ganacsanayaan Iiraan, laakiin waxay iska horkeeni doontaa baa layidhi Yurub iyo Maraykanka. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay soo afjartay ololihii ka hortagga musuq maasuqa oo la bilaabay 2017-kii, kaasi oo keenay in la qabqabto boqolaal amiiro iyo ganacsato waaweyn oo magac lahaa. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddankaasi, in ka badan 100 milyan oo dollar oo hanti ah oo ay ku jiraan lacag caddaana iyo guryo ayaa dowladdu ay dib ula wareegtay. In ka badan 200 oo qof ayaa wakhtigaasi la xiray oo qaarkood hoteelo lagu hayay. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa sheegay in wadahadallo sir ah uu la yeeshay militariga si uu ugala hadlo in taageero uu u helo in xilka laga tuuro madaxweyne Nicolas Maduro. Mr Guaido ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu madaxweyne yahay bishan horaanteedii, waxaana markiiba aqoonsaday Maraykanka iyo dhowr dal oo Latin America ah. Ruushka iyo Shiinahana waxa ay taageereen dhinaca kale Mr Maduro. Dowladda Etoobiya ayaa maxkamadda garqaadka caalamiga ah waxay la koraysaa shirkad Hollandays ah oo haysata xuquuqda iibgeynta daafida ama canjeerada ee qaaradda Yurub. Waryahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa eegaya haddaba muranka daafida Etoobiya.
Qarniyo badan ayaa malaayin ka tirsan beeralada dalka Etoobiya waxa ay ku tiirsanaayeen beerashada daafiga. Markaad isku soo duubtana, daafigu waa halbowlo qaran.
Beerahaan falnaa xagaaga, kadibna waan beernaa. Lacagta aan ka helno way naga badan tahay aniga iyo qoyskayga. Wax baannu ku cunnaa, carruurtana wax bay noogu bartaan daafidaas aannu beerno.
Daafida ayaa laga sameeyaa daqiiq, dabeetana waa la dubaa, iyadoo halkaasi ay u tahay cuntada rasmiga ah ee Etoobiya. Waxaa laga sameeya waxyaalo badan sida baastada, buskudka, roodhida iyo weliba biisaha. Haddaba daafida laftigeedii ayaad iminka moodaa in laysku haysto oo laysla gelayo maxkamadda sharciga ah, waxaana hardanku ka dhexeeya Etoobiya iyo kambani laga leeyahay dalka Holland. 14kii sannadood ee ugu dambeeyey, Etoobiya waxa ay rabtay inay ka hor tagto sharikad laga leeyahay dalkaasi Holland oo iyadu la wareegtay xaqa ah inay Yurub Ku qaybiso daafida, islamarkaasina ay ka baayac mushtarayso, iyadoo heshiiskaasina gashay horraantii 2000. Etoobiya ayaa wakhtigaasi u haysatay in saxiixidda heshiiskaasi ay ka heli doonaan faa'iidooyin badan oo ah in ay helaan tiknolojiga reer Yurub, islamarkaasina suuqoodu uu ballaadho oo ay faa'iido ka helaan.
Waxaannu isku daynay dhexdhexaadin inaannu la gallo sharikadda annaga oo marayna safaaradda Holland, laakiin waa shakhsi oo way diideen. Waxa ilaa iyo hadda aannu samaynaynaa waxa ay tahay inaannu muujinno calaamadan xaqiijinta ay isticmaalayaan inay tahay mid xun.
Dhanka kale ayay isula rogtay Etoobiya, iyadoo iminka heshiiskaasi ay saxeexday, waxaana iminka halkeeda galay ninka lagu magacaabay inuu yahay Jens Roysen. Waxa uu diiday inuu wax wara bixiyo. La yaab male in dadka halkan ku cashaynaya ay raacsan yihiin mowqifka dowladda Etoobiya. Canjeeradu waa cuntada qaran ee Etoobiya. Markaa dadku waxyaalo badan bay ku darsadaan, khudrad iyo hilib iyo waxaas. Sideeba u aragtaan in canjeeradii la leeyahay xuquuqdeedii waxa iskale nin Dhaja oo Etoobiya ma laha?
Waxaan ogahay in canjeerada laga heli karo dalka Itoobiya oo keliya. Meel kale oo dibadda ah kama helaysid in halkan laga dhoofiyo. In shirkad Dutch ahi ay sheegato waxyaabo dalkani asal ahaan u leeyahay oo aan nolosheedii oo dhan ku raaxaysan jiray waa arrin aan la aqbali karin.
Inkastoo laysku haysto oo muran badan oo xagga sharcigii uu socdo, haddana waxa ay tahay inaanay Etoobiya ka hadhaynin xaqeeda daafiga.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan boggayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somalia, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somalia Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aanu ku eegi doonaa dooda caawa oo aanu ku eegi doono waxa mar walba Soomaaliya ay u gasho liiska ugu hooseeya ee musuq maasuqa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal aan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweyn. Iyadoo weli la baadi goobayo qaar badan oo ka mid ah dadkii tahriibayaasha ee doomuhu ay kula degeen xeebaha waddanka Jabuuti, ayaa iminka waxaa la xaqiijiyey in ka badan 50 qof meydadkooda la helay. Cimilo qabow oo xad dhaaf ah ayaa la sheegayaa in ay ku dhufatay waddanka Maraykanka galbeedkiisa. Ugu yaraana 12 qof ayaa ku dhintay qabowga waddankaasi. Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay noqotay dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, waxaana ay gashay kaalinta ugu hooseysa oo ah dalka 180aad. Warbixin ka soo baxday hay-adda haddaba caalamiga ah ee la dagaalanta musuq maasuqa ee International Transparency ayaa waxaa lagu sheegay in 10 dhibcood oo keliya ay keentay Soomaaliya, balse marka la eego guud ahaan calaamadda hay-adda ay muujinayso in Soomaaliya xoogaa ay kor u soo kacday xagga dhaqaalaha. Waxaa jirta in hay-addu ay sheegtay inay jiraan waxyaabo ay isku mid kaga yihiin dalalka ugu hooseeya, sida xuquuqda siyaasadda oo aan loo sinayn, xorriyadda hadalka oo xadidan iyo qaanuunka oo aan awood badan lahayn. Waxaana jirta in dalalka qaaradda Africa marka aynu eegno, sida hay-adda International Transparency ay sheegayso, 8 dal oo keli ah ay gaareen meeshii bartilmaameedku uu ahaa oo ah 43% dhibcood. Hogaamiyaasha Afrikana waxaa 2018-kii ay isku raaceen in ay markaasi dagaal ka dhana ay ku qaadaan isdabamarinta ama musuq maasuqa. Madaxa haddaba hay-adda warbixinta soo saartay, Delia Ferreira Rubio, ayaa waxa ay sheegtay in musuq maasuqa uu ku dhex milmo meelaha aysan dimuqraadiyaddu aysan ka jirin. Haddaba maxaa sabab u ah in weli Soomaaliya ay ugu hooseyso? Maxaase markaasi keena musuq maasuqa iyo weliba saamaynta ay ku yeelan karto ayaanu ka doodaynaa oo barnaamijka caawa aanu ku eegi doonaa. Waxaa dhinaca stuudiyaha magaalada Nairobi khadka ku jira Professor Yaxya Caamir oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana bara jaamacadeedna ah. Yaxya, waad mahadsantahay inaad nagala qayb galayso barnaamijka. Marka ugu horeysa, maxaa sababay Soomaaliya in mar walba ay liiska hoos un uga jirto?
Waxaa sababay nidaamka ka jira Soomaaliya muddooyinkan dambe. Marka aad fiirisid hay-adda lafteeda waxa ay soo saartay, horta lama dhihi karo 100%, waa estimate la qaatay. Soomaaliya lagama helayo meel aad ka heli kartid data saxa. Marka daatooyinka waxaa laga raadiyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa iyo hay-ado kaloo madax banaan. Soomaaliya marka laleeyahay, Waa inta un Xamar ay heli karaan iyo dowladda hadda inta jirto, laakiin ma filaya inay ka hadleen waxyaabaha ka dhacaya gobolada Somaliland, Jubbaland, Galmudug kuma jiraan. Waa Somali government, wadan dagaalo ku jiray marka intaas oo hadda dagaalo kasoo kabanayo, weli madaxdiisu markasta isbedeleyso, oo systemka aan weli caga dhigin, sharci oo laysku raaco, dastuurka aan dhamaystirayn. Waxyaabahaasoo dhan marka laysu geeyey waxay keenayaan sharaf dhac. Corruptionka sidiisa definitionka ugu gaaban la siiya wuxuu yahay inuu yahay dishonest, qof si xun u isticmaalay awooddii dadka ay u dhiibteen.
Laakiin waxaad tidhi laguma xusin inta badan gobolada wadanka, Muqdisho iyo dowladda unbaa lagu eegayaa. Laakiin markaan eegno dooda ay inta badan keenaan madaxda Soomaalida, kuwa hadda jira iyo kuwii ka horreeyba, waxay ahayd Soomaaliya maadaama sidaad sheegtay waddan burburay uu yahay, in wax lagu cabiro aan lahayn. Taas qiil ma tahay?
Laguma xusin markaan ku leeyahay maba ahayn muhim in la xuso, laakiin qoladan International Transparencygu maba heli karaanba data ku saabsan goboladaas. Marka tan keliya ay heli karaan waa tan Soomaaliya ka jirto. Iyadana waxyaaba badan oo lagu cabiraa jira, dimuqraasiyadii ku cabirayaan dadku siday xor uga yihiin, waxyaabihii oo soo galay corruptionka. Corruptionku maaha lacag keliya oo la xaday, ballamadii la qaado oo laga baxay, qorshihii oo suuragal, saacadihii shaqada oo aan si fiican loo shaqeyn. Warbixintan waxaa laga qaadanaya hay-adihii nala joogay. International Transparency ma joogto Soomaaliya, waa World Bank laftiisa oo marna dhahay dhaqaalihiina kor u kacay, marna dhahay corruption. Corruptionkana waa world wide, wax adduunka oo dhan saameynaya waay. 180 wadanaa laga qaaday, 120 ka mid ah waxay soo gaari waayeen 50%, 50%, saddex dalool laba caalamka. Maraykankii ogeeda afar dhibcood oo hoos u dhacay hadda oo corruption hoos u
Waan gartay Yaxye, waxaa barnaamijka aan ku marti qaadnay oo noo suurtagali weyday in nin kale oo asna aqoon-yahan aan kula doodsiino. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sababtu maxay tahay baa la isweydiinayaa in sanad walba meesha ugu hooseysa un Soomaaliya ay ku jirto, xitaa ka labaad iyo saddexaad aysan soo gelin?
Wax isbedel ha dhicin waayo macnaha. Sanad walba meesha ugu hooseysa. Horta mar badan adduunyadana la yiri number one cayaarihi waa laydinka qaado, number one horumar kale waa laydinka qaado. Meesha keliya adduunyada number one aan ka galnay waa corruptionka. Anaka u haysana adduunka ma aha inaan zero tagnay, 10% aan joognaa. Wadanka mana jiro wadan 100%. Wadanka ugu sareeya waa Denmark, wuxuu taagan yahay 88. Annaka marka xaaladaas inaan ku sugnaano waxaa keenayo hay-ada control corruptionka kama jiraan Soomaaliya.
Laakiin inaan xusno Waan garta, laakiin waxay hay-addu sheegaysaa oo hadda adiguna World Bank aad soo xiganaysay in xoogaa horumara la sameeyo oo dowladdan hadda jirto xagga dhaqaalaha ay wax weyn ka qabatay, corruptionkana ay la dagaalantay. Waa lagu xusayaa saasay tahay, sanadkii hore way dhaantaa baa la leeyahay.
Haddana iyagaa dhinaca kale bixinaya inaan meelaha sourciga laga qaatay ugu muhiimsan yihiin. Mana aha corruption marka laga hadlayo dhaqaalaha kordhoo keliya, xorriyadda dadka, sharciyada ma la dhowray, dastuur, maamulada gobolada waa oga doorashada si u dhacday, baarlamanka sida u shaqeeyada aragtay, waxyaabahaas oo dhan baa la fiirinaya. Corruption marka laga hadlayo lacag la xaday macnaheedu ma aha iyo dhaqaalo kordhay iyo dhaqaalo hoos u dhacay.
Waan gartay.
Maraykankaba dhaqaalihiisu waa kordhay, haddana corruptionkii 4% hoos oo sii galay.
Waa tahay. Dhaqaalahaas inta aan rabo inaan wax yar ka taabto, adiga naftirka World Bank baad usoo shaqaysay, dhaqaalahaasna wax badan baad ka soo howlgashay. Laakiin sidee Soomaaliyana mar walba waad joogto oo aad ka howlgalaysay, sidee markaad is leedahay xal baa loogu heli karaa? Ila mar walba inaan nidhaahno hay-ado wax qabta ma laha, inaan anagu isdhaliilna mahay.
Corruption siisaba hadduu yahay dishonest, qof wixii lagu aaminay ee dadka definitionka la siinayo fiiri, waa qof si khalada u isticmaalay awooddii shacabku dhiibtay. Waa inay jirta marka wax ka celinaya qofkaas inuu si khalada u isticmaalo awoodda loo dhiibtay. Ma aha madaxdoo keliya, xataa macallin iskuul, xataa qof guri waardiye ka ah waa inuu shaqada si loogu talagalo ugu baxo. Dhowr marna waa kusoo celiyay. Waxa lagu heshiiyey waa qurxan yihiin.
Waaya, marka waa qof aan daacad ahayn, waxaad leedahay waa qof aan daacad ahayn oo hawsha loo dhiibay. Laakiin waxa kale la isweydiina waxa waaye, Soomaalidu waxa la degay baa la leeyahay qabyaalad, musuq maasuq iyo Yaxye, qabyaaladdu xaggee iska galaan?
Qabyaalada lafteeda soo ma aha marka qaybaha marka laga hadlayo corruptionka qayb kamida nepotism aa ku qoran, waa qaraabeysi aa kamid ah, criminal dembi ah corruptionka lagu daraa marka asaa dhalay. Marka qabyaala hadii la yidhaha waa one of factorieska sababo corruption inuu dhacay kamid tahay. Marka qofka meelaan u mudnayn aad geyne.
Awooddii lagu siiyey marka first definition ay dib ugu dhaqaneen, awooddii lagu siiyey ayaad u isticmaashay si qalad.
Waan soo gabagabaynaynaa, waqtina ma haysano, hal daqiiqa wax ka yar baan haysanaa. Maxaa xala marka? Soomaaliya sidee uga bixi kartaa inay maalin walba sanad kasta ay hoos ay u joogto?
Waxay uga bixi kartaa in hay-ado ama sharci looga hortagayo corruptionka la sameeyo, laakiin bishardi sharcigaas sida uu yahay in loogu dhaqmo oo asiga laftiisa aan loo sii isticmaalin corruption kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaxya Caamir oo si toosa stuudiyahayaga magaalada Nairobi markaasi noogala socday oo doodaasi nagala qayb galayay musuq maasuqa Soomaaliya. Dalka Nigeria ayaa markii ugu horeysay waxa uu u ogolaanayaa dadka araggala in codkooda ay ka dhiibtaan doorashada madaxweynaha ee dhowaan dhici doonta. Markii hore waxay ku tiirsanaayeen baa layidhi qof kale oo soo raaca dadka araggala, iyagoo markaasi codka ugu rida sanduuqa. Waxaa hadda marka loo samaynayaa qalab ay ku gaari karaan goobaha codadka laga bixinayo. Ilaa 1 milyan oo qof ayaa arrintan ka faa'iidaya doorashooyinka waddanka Nigeria. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka faahfaahinaya.
Dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika waxay shacabkiisa mar kale u dareerayaan codaynta, balse dadka naafada ah mar kasta waxa ay dareemayeen in codayntan aan laga qaybgelinin, waxayna sheegayeen in hannaanka doorashada uusan u diyaarsaneen iyaga iyo baahiyadooda. Balse markan waxaa loo diyaariyey caawimaad, meelo laga hago dadka aan waxba arkin, kaasoo ka caawinaya inay gartaan musharaxa ay u codaynayaan.
Live from the Max FM newsroom.
Victor Atuyo waa wariye ka tirsan Max FM ee Lagos. Waxba ma arki karo, wuxuuna filayaa inuu sanadkan codeeyo.
I see it as a fulfillment.
Waxaan u arkaa mid ka mid a guulaha laga gaaray dimuqraadiyadda oo muwaadiniinta ay caddayn karaan.
Citizens' participation in an election.
Dadka indhaha la iyo kuwa araggoodu uu gaaban yahay qayb weyn ayay ka yihiin shacabka Nigeria oo gaaraya ku dhowaad 200 oo milyan oo qof. Door weyn ayayna ka qaadan doonaan doorashada madaxtinimada ee sanadkan. Hadda hagahan loo diyaariyey keliya waxaa loo adeegsan doonaa doorashada madaxweynaha, sababtoo ah warqadda codaynta waa mid dalka oo dhan laga adeegsan doono, si ka duwan midda maayarada oo kala gedisan. Ururka ay ku midaysan yihiin naafada Nigeria ayaa arrintan u ololeynayay tan iyo 2012-kii.
We voted believing that we are voting for who we wanted.
Waannu codaynay annagoo moodaynaa inaannu u codaynayno qofkii aannu rabnay. Waannu mala awaalaynay, malo uunbay ahayd annagoon ogayn, balse hagahan iyo tababarro waannu hubin karnaa inaannu codkayna siinno qofkii aannu doonayno.
You can be rest assured as a blind person that you are voting for the person you want to vote.
Sida dad kaloo badan oo aan waxba arkin, Victor Atuyo kama baqo inuu dantiisa ka hadlo. Waxay sheegeen in ujeeddadoodu ay tahay in la garto baahida ay qabaan, iyagoo cadaadis saaraya sidii loo samayn lahaa sharci dhowraya xuquuqdooda dalka Nigeria.
Ugu dambayntiina waxaa sare u kacaya tirada balanbaalista ee waqooyiga America. Waxaa qayb ka mid ah safarka cayayaankani sanadlaha ee Canada ay halkaasi ku tagaan iyagoo sii mara Maraykanka iyo Mexica. Sanadkii 2014-kii ayay hoos u dhacday tiradooda, taasi oo dhalisay dagaal culus oo lagu ilaalinayo nolosha balanbaalista. Sanadkan waxay kor tirada u kacday 44%, balse saynis yahanada caalamka ayaa sheegaya in hadda aysan wax halisa haysan cayayaankan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno haddii Eebaha awoodda lihi ogolaada habeen dambe, dhammaantiin waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan.